Kulan looga hadlayay sidii loo horumarin lahaa gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya, islamarkaana ay kasoo qayb galeen cuqaal, waxgarad iyo haween kasoo jeeda goboladaasi, ayaa lagu qabtay magaalada Stockholm ee dalka Sweden. Faahfaahinta warkaasi waxaa Sweden inooga soo diray wariyaheena Maxamed Yaasiin Xaaji.
Kulan ballaaran oo ay isugu yimaadeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee kasoo jeeda gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya kuna nool dalka Sweden, sidoo kalena lagu soo dhaweynayay ergooyin ka kala yimid dalka Ingiriiska iyo ergo dhowaan safar uga soo laabatay goboladaasi, islamarkaana warbixino ka siinayay jaaliyadda dib u heshiisiinta gobolada iyo weliba sidii loo taageeri lahaa ololahaasi ayaa ka dhacay magaalada Stockholm. Kulanka ay kasoo qayb galeen aqoon-yahano, culimo udiin, dhalinyaro iyo weliba haween ayaa laga soo kala jeeshay khudbooyin ku qotomayay sida loogu baahan yahay wada noolaashaha walaalaha gobolada dhexe dega iyo sidii loo mideyn lahaa goboladaasi oo xudun u ah dalka Soomaaliya. Waxaana martidii goobta ka hadashay isku raaceen in dib u heshiisiin buuxda u baahan yahay dhammaan dadka kasoo jeeda goboladaasi si gobolka u gaaro horumar, amni iyo waxbarasho. Waxaana ka mid ahay khudbooyinkii goobta kasoo jeediyeen sida tan.
Inteenaan nin walbo siyaasiyahow, nin walbo hadlow, siyaasaddu ma reebana, laakiin siyaasaddii aheed umuurta wanaagsan in wax lagu tadbiiqiyo oo diintu sheegta waa inay noqoto. Hadday noqoto siyaasadda diintu diiday, hadday noqoto midda waxa weeye kale oo diinta waxa weeye xagga u riixaysa, hadday noqoto midda muslimiinta dhibka ku ah, waa la ogyahay waxay tahay. Baaraka allaahu fiikum. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan soo dhaweynayaa nimanka odayaasha ee guddiga ee inooga yimid dibadda. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada dalkan. Dadkani waa dadkii ehelkiina ahaa. Waxaan usoo istaagay ma aha inaan aaraa dheer dhiibo ama fikir dhiibto, laakiin waxaan usoo istaagay soo dhoweyn kal iyo laaba inaan soo dhoweyno.
Dadka aan soo dhaweynayno UK nooga yimid gaar ahaan walaalayaal.
Waxaa jiray 22-kii bishii November in lagu qabtay dalka Norway, gaar ahaan magaalo madaxdiisa Oslo, shir looga hadlayay arrimaha Soomaalida, gaar ahaan gobollada dhexe.
Arrintaas ku saabsan gobollada dhexe oo macnaheeda ka dambeeyay uu cuskanayo nabadeyn, dib u heshiisiin iyo iskaashi dhex mara saddexdaas gobol ee walaalaha ah, deegaan ahaan iyo xuduud ahaanba u walaala ah.
Halkaan annagu marka waxaan u nimid inaan dadka halkan jooga wixii aan kula soo kulannay, kala soo kulannay shirkaas isagaa iyo shirar kale oo ka horreeyey oo London aan ka wadnay, inaan warbixin ka siirno, ayagana ra'yigooda dhegaysanno, dabadeedna wax dalka iyo dadka u roon inaan muxuu ahaa ay ka soo baxaan ayaan halkaan u nimid.
Anigoo ah guddoomiyaha dhallinyarada gobolada dhexe, waxaan ku faraxsanahay shirkii ka dhacay Stockholm. Waxaan u arkaa inuu yahay shir aada u wanaagsan oo maslaxadda ummadda looga hadlayo. Waxaan u mahad celinayaa qabanqaabayaashii shirka, guddoomiye Axmed Dey, guddoomiye Caalin, dhammaantood u mahad celinayaa.
Uu khudbadahaasi socdeen ayaa waxa ay jawiga mid degan, iyadoo khudbooyinka kadib kasoo qaybgalayaashu ay ergooyinka weydiiyeen su-aalooyin kala duwan oo ay qabeen. Waxaana kulankani uu ahaa mid daba socday kulamo fara badan oo ka dhacay dalal qaaradda Yurub iyo Ameerika ku yaala iyo kuwa Afrikaba, kuwaasi oo loogu raadinayo xal dib u heshiisiin ballaaran oo gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaana gobolada dhexe dadkoodu ay isugu yimaadaan.
Daawadayaal, waxaa halkan lagu soo gabagabeeyey shir looga hadlayay dib u heshiisiinta iyo horumarka gobolada dhexe, kaasoo ay soo qabanqabiyeen jaaliyadaha goboladaasi ka soo jeeda. Waxaana shirkani Dadkii ka soo qayb galay su'aalo ku weydiiyeen guddiyadaasi, iyadoo shirkan ku soo dhammaaday is-afgarad. Si kastoo ay tahay ayaa shirkan wuxuu daba joogaa shiro fara badan oo ka dhacay qaaradda Yurub iyo weliba gudaha qaaradda Afrika, kuwaasi oo jaaliyaduhu ay ku doonayaan in gobolladaasi lagu mideeyo. Maxamed Xasan Xaaji, Kalsan TV, magaalada Stockholm, dalka Sweden.